Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka oo maanta su'aalo adag weydiiyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiir Beyle oo faahfaahin ka bixiyey lacag dayn ah oo dowladda federaalka ay ka qaadatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ah shaqo uga bilaabay xafiiska kadib markii shalayto xilka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamada dowladda federaalka oo howlgal culus ka sameeyey magaalada Muqdisho iyo ciidamada oo sheegay in howlgalkaasi ay hub fara badan kusoo qabteen. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah siihayaha wasaaraddaasi ayaa waxa uu baarlamanka maanta hortegay maalintii labaad, iyada oo baarlamanka ay ka doodayaan miisaaniyadda 2022 iyo weliba xisaab xirka 2017-kii ilaa 2021-kii. Beyle oo su'aalo adag ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey lacag ay dowladda federaalka ka soo daynsatay hay-adda IMF 2012-kii, taasi oo shaki weyn laga muujiyey waxa ay tahay iyo weliba qaabka loo maareeyey. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qiray in lacagtaasi ay isugu jirto deyn iyo deeq, sida uu hadalka u dhigay. Beyle ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay xisaab celinta lacagtaasi, uuna caddaymaheeda horkeenayo baarlamanka Soomaaliyeed. Inta badan xildhibaanada madasha ka hadlay ayaa ku celcelinayay in wasiirka aysan caddayn jawaabihiisa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa ka mid ahayd xildhibaanada su'aalaha adag weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaana ay ka dalbatay wasiirka inuu si dhaba u caddeeyo lacagahaasi iyo xisaab xirkooda, waxaana ay dalbatay in wasiirka uu si daacad ah ugu jawaabo xildhibaanada labada aqal arrimaha ku aadan miisaaniyadda. Si kastaba, Beyle ayaa wajahayaa tuhunno la xidhiiro madmadow badan oo ka jiro xisaab xirka dowladda, isaga oo diiday in uu hortago xeerlaalinta qaranka oo maalinimadii Isniintii la doonayay in uu hortago, balse Beyle ayaa diiday in uu tallaabadaasi qaado.
Wasiir, anoo ku salaamaya, aada iyo aad ayaan u mahadsan tahay shaqadaada qaranka u haysid iyo intaa usoo qabatay. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaan rabaa in aad si cad u qeexdid lacagaha SDR iyo PFM-ka sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay, aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa wasiirow noo qeexdid, ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda oo ma waxaan ku tashanaa waddanka haddaynu bilownay waddanku, xildhibaano, wuxuu ku jiraa dayn oo intaa iyo intaas ah? Inaad noo qeexdid. Aad iyo aada u mahadsan tahay.
Sanadkii hore waxaa reportka noola qeybiye waxaa ku jiro in SDR 150 oo u dhiganta khadad ahaan marka la dhahayo 193 milyan in sanadkii hore lasoo deynsaday oo IMF-ka laga deynsaday. Sidaan la soconay, sanadkii hore bilowgeedii lacagaha markay go-aan, lacag buffer zone ah oo bangiga laga deynsado horaa jiray oo ilaa iyo 60 milyan lacagtan dib loogu celiyey. Lacagta kaloo hartoo 90-ka ahaydne la dhahayay 8 milyan baa loogu kabayay, maxaan ku dhahaa, mushaaraadkii bilaha la bixinayay.
Su-aasha marka dhowr qofood ay weydiiyeen, wasiirkana si fiican uusan u caddaynin, lacagtan 193-da milyan ah oo IMF ta laga qaaday, sow ma ahan lacag deyn ah oo dalkeenna iyo qaan ku ah? Muddada lagu bixinayo way fog tahay, waa run, it can take 20 ama 30 sanay qaadan kartaa si kastaba, laakiin waa lacag dayn oo hadhow inaan celinana laga rabo. Waa qodobka toosinta oo caddaynta u baahan. Ma ahan lacag garanti nagula siiyoon la bixinaynin, ma ahan oo siisma maaha. Waa lacag inaan dib u bixina la rabo oo nalagu leeyahay oo IMF ta hadda annaga budgetkeeda waxaa ka mid ah dhowr iyo toban milyan oo sanad kasta la bixiyo oo interestigii dowladdii hore ay qaadatay, lacagihii interestiga ahaa hadday budgetka ku jirtaa. Dhowr iyo toban milyan waa sanad kastaba 12 milyan, 15 milyan ku dhawaadaa la bixiyaa. Annaga inaan ogaano waa marka lacagahan sidaan marka waxay qayb ka tahay lacagahaanaan bixin doonay noqon doontaa. Marka waa sidaasaa marka raba inaan toosiyo wasiir inaan qodobkaas. Guddoomiye Sacdiyena waa su-aal noocaas loogay ku weydiisay. Waa lacag dayn ah, sidaasaan u fahnay, sow dayn ma ahan? Marka qaabkaasaan rabay inaan u faahfaahiyo. Waa mahadsantiin.
Xildhibaanada, asalaamu calaykum. Shaqo badan baa halkan ka socota, waana soo dhaweynayaa runtii. Ya marka dadku wax isweydiiyaan baa wax la isla fahmaa. Marka anigu waxaan jeclaa caawo dhan inaan halkaa fadhino ilaa dad kale dalkaanu shaqaynaynaa, soo maaha? Ayaynaan meesha ka bixin inagoo bahalkan ansixin. Anigu diyaar wallaahi, haddaad tidhaahdaan soo shaqey imika oo soo dabeetana soo celi, waa soo celinaya. Horta kolley iyo kolleyba aan idinla kaftama. Kaftagu horta ama la ogol yahay in la kaftamo. Aan idinla kaftame, baalkan siidhigani waxaan moodaya inuu dhammaaday, naga daaya. Ya dowlad cusub baan ayaan wadnaaye, dowlad walba ma siidhi baan ula taagannahay? At least ya ila yaane at least dowladda ya eeg baarlamaankan waa baarlamaan cusub wey, baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo waa cusub, haddana siidhigii weli waa biibta lahaya. Ya horta 60 milyan oo deyn oo qaadanay ma jiraan, ma jiraan 60 milyan oo deyna oon qaadanay. Okaadi, 60 baa tidhi adeer, 60 deynaan qaadanay ma jiraan. Waxaan qaadanay advance wax la idhaha 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 7 milyan oo bila, 90 maalmooda. Sharciguna waa goliye advance in laga qaato central bank, sharcigu waa goliye. Lacagta mushaar baa lagu bixiyo, dee caddaan weeye. 21-ka milyan ayadoo lanagu leeyahay oo habkii loo bixin lahaana buugga noogu jiro, ya habkii loo bixin lahaa 90 maalmood, habkii loo bixin lahaana noogu jiro ayaa waxaa timi SDR. Haddaan ku celinaya, SDR waa semi loan man, semi loan wey, semi grant wey. Ogaade, semi grant wey, waa lacag loan iyo deeq iyo deyn udhaxaysa wey. Haddaad rabto hees baan kugu sheegi. Ya haddaad af Soomaali u bogto hees baan kugu sheegi. Ya waxay tahay caawa waan kuu soo diray, dhegeyso. Ya waa deyn iyo deeq isku jira wey, deyn iyo deeq isku jira wey. Waxaan idin idhi kal hore markaan qaadanaynay June iyo July waxba toona may ahayne, marar habaamintuna waa mashaakile. Waxayd August. Anugu August beena beena halkuu joogo waan garanaya, dagaal weyn oo xildhibaano ugu jiray. Ya my friend, ma garad, I know inaad Minneapolis joogin, markaa waad ka timi, halkan baad joogtay, meel halkan oo dagaal baad ku jirtay, dadkoo dhan baa dagaal ku jiray in fact. Ya sometimes waan iska kaftamaynaa niyo, ya raalli ahaada. Marka horta lacagtaas waa taa weeye. Lacagtan kale SDR-ka, horta SDR-ka muxuu ahaa, ma laha interest weyn male. Waa horana waa la ii weydiiyey, interest male. Lacagta intay isdhaafdhaafsanay siday kala tahay exactly intii lacagteeda horta waa 00.005% weeyaan. Waa waxa weeye muxuu haynaan, waa fee raacda weeyaan. Kolba intaad soo qaadato ayay raacaysaa. Inteeda badan halkaas aan ku daynayba, marba intaan doono maan la soo baxayn.
Taasina waa taa wey. Lacagta kale diinta eed leedahay, xildhibaan, waa la bixiyaa. 13 milyan oo World Bank la siiya, waxyaala yaryar oo kale wey. Reasonkuna wuxuu yahay waxa weeye, markii dee cafinta la isla gaadhay, waxaa la isla gaadhay inaanaan waxba wax zaa'ida bixin. Wixii la bixinayo ee World Bank iyo IMF iyo World Bank la siinayo ee ah muxuu ahaa deynta aan weli maturity gaadhin. Waxyaalo badanoo weli aynaan Soomaaliya kulahayn baa jira hadda, maturity baa ka mid ah, maaragta. Marka waxa weeye marka deynta waktigeeda gaadho ya grace periodka waxaa la yidhaha, dee cafinta marka lagaa dhaafo waxaa la yidhaha markay gaadho waa inaad wax lacag bixisaa. World Bank iyo dadka waxaan isla gaadhnay waxa weeye annagaa waa inaad bixisaan si aa u barataan in wax la iska bixiyo, leanna intaasoo sanad beeda waxba bixinayn, inaad barataan si wax la iskaga bixiyo, laakiin annagaa lacagta idin siinayna, budget supportka qaab qayb ka mida yaa ku bixinaysa. Laakiin mushkiladdii maxay noqotay? Dee doorashadii baa inaga dhammaan weyday oo siidhigii baa batay oo markaasaa dabeetana waxay noqotay inaan inagu iska bixino. Sidaa daraaddeed baa inagu iskaga bixinaynaa. Nasiib wanaag waan iska bixinay ya waana bixinayna. Hadda marka budget supportka yimaadana iyadaa bixinaysa. In fact IMF ku iyagaa bixiya, accountka intay ku shubaan bay markaaba haddana ka bixiyaan. African Development Bankuna waa sidaa oo iyaguna iyaga ayaa bixiya, laakiin World Bank arrintiisu waxay ahayd inay iyagu intay budget supportna siiyaan aan ka jarno ya. Haddana waxay ka go'an tahay SDR. Waxaan bixinaynay 2 sano, SDR tay ka go'an tahay. Calculationkeedii baa saasa. Maalin baan idin iman idiin sharaxi doona. Haddana budgetka ku jirta halkaasaa lagu ansixinaya.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si rasmi ah maanta shaqo uga bilaabay xafiiska oo ku yaala gudaha madaxtooyada kadib markii uu shalayto xilka la wareegay. Xamse Cabdi Barre ayaa isla maanta kulamo la qaatay maamulka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanada tiirarka mudnaanta u leh qorshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta xafiiska ee uu kulamada la qaatay uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ee qaranka ay u hayaan, isagoo ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqadooda. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha kormeeray qeybaha iyo waaxyaha kala duwan ee xafiiska, isagoo warbixinno ka dhageystay agaasimayaasha iyo howlwadeennada qaarkood. Xamse ayaa xilka loo magacaabay 15-kii bishan, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey uu bilaabay wadatashiyo ku aadan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo ay doonayaan inay kasoo muuqdaan siyaasiyiin xilal hayo iyo kuwo hore xilal usoo qabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa horyaallaa fulinta ballanqaadyadiisii iyo shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibidda, amniga, shaqaalaynta dhallinyarada iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu Xamse Cabdi Barre kulamo la qaato saamilayda siyaasadeed ee dalka ka hor inta uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa howlgal ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha Weliyow Cadde ee booliiska Soomaaliyeed. Ujeedka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee degmada Hodan oo ka mid ah meelaha ay ka dhacaan falalka amni darrada, gaar ahaan dhaca. Taliyaasha horkacayay baaritaanadaasi ayaa wariyaasha u sheegay in gacanta lagu soo dhigay dhallinyaro ku eedaysan falal amni darro ah, kuwaasi oo lagu hayo baaritaan dheeraada. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi kusii daray inay soo qabteen waxyaabo maanka dooriyo sida xashiish iyo calaq oo ay tilmaameen inay qayb ka yihiin amni darrada. Taliska booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay wadi doonaan howlgallada ka socdo caasimadda inta laga xaqiijinayo amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka taagnaa xaalado amni darro sida dhac, dilal qorshaysan iyo dhibaato ay geysanayeen koox ciyaal weeraro ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.